Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee. Waxaa marka waad ku bilaabanaa filimka Agent oo action oo dabcan Akhil hogaamiye kii goosgooska laga soo bandhigay. 24 saac maxaa u suura gala ama u hirgalay? Innaba caadima wuxuu la imaaday saameyn excellent oo heer sara kadib markii u suura gashay 10.54 milyan oo views inuu ka sameeya barta YouTube-ka, oo xisaabta laba godle ayuu gaaray goosgooskan. Sidoo kaletana 192,000 oo qofood ee like saareen. Tani waxay ka dhigantahay Akhil si weyn ayaa looga soo dhaweeyay baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube-ka. Saameynta goosgooskana holac sida hadda muuqato, oo dabcan four star dhankeena sinin way ka muuqataa markii loo fiiriyo sida loo daawaday viewska uu sameeyey, 10.54 milyan oo views. Atooryaasha levelka la dhexe tier two-ga markii la fiiriyo, waxaa ka saameyn badan oo keliya filimkii Liger oo Vijay Deverakonda sameeyey, kaasoo dabcan u suura gashay 16.8 milyan oo views inuu sameeyo qeybta af Telugu keliya markii lagu daawaday. Goosgooska ayaan soo qaadana maadaama Liger uu pan India movie ahay. Sidoo kale ninkii Nithiin ahaa ee filimkiisii Majaalo Niyojakavaram asigan 2022 la daawadana 13.11 milyan oo views ayuu sameeyey. Waxaan ka hadlaynaa levelka dhexe tier two-ga atoorayaasha ah oo Akhil ka saameyn badnaaday goosgooska filimkiisa Agent. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Bimbisara oo Kalyan Ram uu sameeyey sanadka hor la imaada, kaasoo 12.30 milyan oo view sameeyey goosgooska fakta koowaad. Sidoo kale marka waxay ka dhigan tahay Agent haatan wuxuu ka tilaabay filimkii The Warrior oo Ram Pothineni sameeyey oo 10.53 milyan oo view sameeyey. Overall waxay ka dhigan tahay marka excellent response la imaaday wiilka marba haddii 10.54 milyan oo views goosgooska filimkan uu sameeyey. Daawashada mashruucan waxay ku beegantahay theatre la saari doon hadduu Alle 28-ka bisha Abriil. Nasiib waxaana leena Akhil filimka ku xarakeyn doona, Mammootty uu garab siinayo, sidoo kalena dabcan uu kasoo muuqanayo ninkii ahay Dino Morea oo filimkan laadarka ah. Ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka Allu Arjun wuxuu garaacay Shah Rukh Khan abkay Bollywood oo idil, xitaa Salman Khan iyo kulli, kadib markii shabakada caankii Ormax Media ay soo bandhigtay filimada sida weyn loo sugayo ee aan dabcan weli la arkin ama aan la daawan ama xitaa laga soo bandhigin goosgoos. Sababtoo ee Pushpa wuxuu noqday haatan kan loogu saameynta badan aada loo suga. Waxaa laga soo bandhigay keliya video element oo ku aadan sidee shaqada u socotaa, ma ahana teaser lagama soo bandhigin. Haddaba codayntii ugu dambeysa Ormax Media gudaha Hindi ay ka sameeyeen shabakadan caanka ee number one waxaa gala filimka ugu saameynta badan ee si aan caadi ahayn loo sugayo 2023, 2024 markii laisku daro gudaha Hindi oo idil. Pushpa 2 ayaa kaalinta koowaad galay, wuxuuna garaacay dabcan sida u diiwaan gashan filimka Hera Pheri 3, asagan lagu dhawaaqay in sanadka dambe uu soo bixi doono Diwali 2024, oo Akshay Kumar iyo Sunil Shetty, Paresh Rawal soo laabanaya. Imtixaanaan aad iyo aadka loo jecelay wuxuu noqday filimka labaad ee dabcan Hindi si weyn looga sugayay. Sidoo kale tan waxaa liiska soo galay saddexaad filimka Jawan oo Shah Rukh Khan hogaamiye ka yahay, oo asagana bisha Juun soo bixi doono, halka Tiger 3 oo dabyaaqada sanadkan soo baxa feestaga Diwali, gaar ahaan bisha Novemberna, wuxuu noqday filimka afraad ee dabcan loogu daawasho badan ama dabcan aad iyo aadka loo xiiseynaya aan la sugi karin daawashadiisa. Ugu dambeyntiina waxaa liiska soo galay Bhool Bhulaiyaa 3. Waxaan ka warqabnaa Bhool Bhulaiyaa 2 qaybtii labaad ee Kartik Aaryan sanadka hore sameeyey blockbuster noqday. Dhowaan waxaa lagu dhawaaqay Diwali 2024 qayb saddexaad in la sameyn doono Kartik Aaryan iyo Anees Bazmee ee soo laabanaya. Marka waa shanta filim oo Hindi oo idil si aan caadi ahayn loo sugaayo Ormax Media codayntii ka dhacday, laakiin Pushpa Raj Qalooc waa kaalinta kuwaad ku jira sida hadda muuqata. Pushpa 2 ama Pushpa The Rule oo af Hindi lagu daawan doono dhammaan luqadaha kala duwan. Aragtidiina ka dhiibta marka Allu Arjun iyo sida loo sugaayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimaha badan wiilka lagu magacaabo Aayush Sharma oo Salman Khan seedigiisa. Waxaan ognahay filim mar dhexda sameynaya action lagu magacaabo AS04 keliya loogu yaraa si ku meel gaar Aayush Sharma filimkiisa afraad, laakiin haatan waxaa loo bixiyay magac rasmi ah. Waxaa loo bixiyay filimkan Ruslan. Waa film action ah Aayush Sharma uu ku xarakeyn doono. Sidoo kale tan waxaa laadarka ee Jagapathi Babu oo dhankaasi Koonfur Hindi kasoo jeeda. Maanta waxaa lasoo qaatay dabcan Aayush Sharma oo qori gacanta ku qori maani kataar uu gacanta ku haystaa. Dhinaca kastana waxaa saaran liifka oo qorigaa saaran sharpshooterka. Sidoo kale tan dhinac kastana qoryaha kaga beega. Marka kaartada laga soo bandhigo waa action wiilkan uu ku xarakeyn doona mashruucan. Haatan waxaa loo bixiyay Ruslan. Sida rasmiga ishaaca laga qaaday sanadkan gudihiisa ayaan la daawan doona. Waa filim xiiso badan oo Jagapathi Babu hogaamiye uu ka yahay. Sidoo kale xitaa gabadha lagu magacaabo Vidya Malvade ee kaalinteeda qaadanaysa, laakiin atrisha koowaad waxaa ka gabadha lagu magacaabo Sushri Mishra oo mashruucan kusoo caanbaxayso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Priyanka Chopra Jonas. Waxay tiraa dadka mar walba waxay jecel inay raadiyaan hadalka aan hadlo meeshuu ka qaloocan yahay. Waxay dhahday bini aadan kasta waxbuu qaldaa ama waxbuu qalloociyaa, laakiin waxay dhahday warbaahinta waxaan kala yaaba wax daba dhigay. Mar dhexdaas gabadhan waxay dhahday filimka RRR guulaha uu gaar, Oscarku gaar, aad ugu faraxsanahay filimkan Tamiilka ah, taasoo Priyanka Chopra lagu ooriyey oo xitaa le waxba kama warqabtimiya RRR Tamiil maahane Telugu iskale. Waxay dhahday gabadhan marka qadafa iga dhaca afka iga soo dafay, ma aanan ogeynay ka dhawaadisa marka inaan dhahay Telugu iyo Tamiil waxaan kale, laakiin waxaan la yaabay sida warbaahinta cirka u gelisay. Hadday ka hadasho waxay tahay dadka mar walba waxay jecel yihiin qaladkayga inay raadiyaan ama wax un markaan sameeyo xanaf iga dhacda inay bumbuuniyaan. Saa darteed waxay tiri waan ka xumay RRR inaan ku tilmaamo film Tamiil ah, waa film Hindi oo idil. Waxay dhahay dabcan guul gaarsii, laakiin Telugu laga leeyahay.
Gabadhan hadalkan waxay sheegtay xilli ay promotion u sameynaysa mashruuceeda taxanaha Citadel oo 28-ka bisha Abriil barta dabcan Amazon Prime Video laga daawan doono. Marka BC dhibaa lagu hayaa ama naftaa loo keenay, ayadana waxay tiraa: "War iga qalleeya, bini aadana afkayga wax buu gafi karaaye, haliga daaya." Ka dhawaas gabadhan 40 jirka oo kamid ah haatan atrishooyinka caalamiga ah ee Bollywoodkii la shaqeeyaan iyo sidoo kale dabcan dhankaasi Hollywoodka. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan waxay soo dhamay jadwalka koowaad filimka hogaamiyaha kate lagu magacaabo Murder Mubarak oo Homi Adajani uu directorka yahay. Kan waa film xiise badan oo cabsi iyo shactiri qayaano isku jiro. Sara Ali Khan waxay tiraada: "Experience qurux badan qaata markaan dhameeyey jadwalka koowaad ee mashruuca. Waxaan la sawiran directorka filimkan ka dhawaajinay. Jadwalka koowaad waxaa lagu duuba dhankaas iyo Delhi." Sara waxay rajaynaysaa mashruucan shaqayn dhamaystir sanadkan gudihiisa si loo daawado. Sidoo kale tana gabadhan waxay sheegtay inay ka heshay soo dhaweynta ee tiimka filimkan ka heshay, ayadaana hogaamiye koowaadka. Haddana waxaa u xigi doono jadwal kale oo lagu duubi doono dhankaas iyo Bombay. Dhinaca kale, markii laga soo tagay filimkan ka dhawaajinay ee Murder Mubarak lagu dabcan lagu magacaabo, mashaariicda kale u diyaarsan waxaa qaybka filimka lagu magacaabo Ee Wadan Mera Satan iyo sidoo kale filim lagu magacaabo Mitro In Dino oo Anurag Basu iska leeyahay iyo Sara Watan Hai Kazara oo la soo dabcan actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Mashaariicdaas ayay gacanta ku haystaa gabadha Saif Cali Khan Amrita Singh waalidiinta u yihiin. Akhyaarta qiimo badan, rugcadaaga Irfan Khan oo dabcan geeriyoosaan ka warqabna waxaa lagu dhawaaqa filimkiisa ugu dambeeya meel yaala in haatan la daawan doono. Filimkan waxaa lagu magacaaba Song of Scorpions, waxaana la daawan doonaa 28-ka bishan Abriil ayaa gudaha Hindiya iyo daafaca caalamka dabcan laga daawan doona. Waxayna ku beegantay markaa, saaxiibada qiimo badan, inay kasoo wareegatay sanad guurihii saddexaad xilliga uu geeriyoodo oo ku beegan 29-ka Abriil. The Song of Scorpion waxaa directorka yahay Anubhav Sinha, ninka lagu Anup Singh iraade, wuxuuna sheegay filimkan aad ugu farxisay ugu dambeyntii tiyaatar in la saari doono. Horena wuxuu ugu sameeyey Irfan Khan ninkan filimka lagu magacaabo Qissa The Tale of a Lonely Ghost. Haddana waxaa leeyahay dabcan Scorpion Song ama The Song of Scorpion wuxuu noqon doonaa filim caalami ah, af Hindiya luqadaha kala duwan lagu daawanayo, waana filimkii ugu dambeeyey Irfan Khan uu sameeyey, kaasoo dabcan tiyaatarada la saari doono. Waxaan kaloo soo qaadanaa sheekooyinka la hadalhaya qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Megastarka caanka ee Salman Khan wuxuu wada xaajood kula jiraa directorka laga dambeeya Karan Johar si ugu sameeya filim caalamiya, kaasoo la daawan doono Ciidulfidriga 2024. Saluu lama fahmi kara. Marka waxaa la isdhahay Kick 2 muu sameynaa, Bajrangi Bhaijaan 2 muu la imaanaa, mashruuc kale muu sameynaa? Hadda waaba naga dulbootay maalin waxaan ka doodan in dabcan Salman Khan intuu ka booda. Haatan waxaa leeyahay Karan Johar ayaa wada xadood kula jiraa. Tiger 3 wuxuu soo baxaa November, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan jimcadan uu soo baxaa. Saluu ma doonaya ciidda dambe hadduu Allayd inay dhaafto. Saa darteed Karan Johar haatan discussion kula jira siduu ugu sameyn lahaa filim madadaalo dhammaystiran leh, Ciidulfidriga la daawan doono. Salman Khan iyo ciidda waa walaalo. Laga soo bilaabo 2009 ilaa iminka Ciidulfidriga asigaa Hinduuga bare. Awal Diwaali iyo Christmas le waxay aan jirtay xilliyada la bebeegsado, laakiin Saluu wuxuu dhahay ciidda hala daawada aflaanta, taasoo hadda waxay ka mid tahay toddobaadka Ciidulfidriga toddobaadyada dabcan ugu businesska badan. Salmaan Khanan ciidda wuxuu ka dhigay fasax weyn oo Hindi aad iyo aad loogu tashtay. Marka wuxuu leeyahay ciidda xigtane anigaa dooran doono, ii calaamaysan tahay. Laakiin filimka uu sameynaya waxay u badan tahay Karan Johar inuu producer ka noqon doono ama uu director ka noqonayo, ilaa had tafaasiil lagama hayo. Dhinaca kale, ninkii Saif Cali Khan lagu soo dhaweey duubista NTR 30, asigan wuxuu leeyahay sheekada filimka markii aan ka helay aad iyo aadan kaga helay. Haddana wuxuu leeyahay sheeko cusub aan doortay, dhul cusubna waan aaday oo uu ka wada dhankaasi fanka Telugu ayaan ku biiray. Waxaan ku faraxsan uu ka dhawaajay director Koratala Siva narrationka sheekadu ii sameeyey iyo doorkuu ii bandhigay. Iyo sidoo kale wuxuu dhahay saaxiibkay Junior NTR siduu setka igu soo dhaweeyay. Kani wuxuu dhawaa big movie oo Telugu kelima, wuxuu dhahay Hindi oo idil qabsan doono. Haddana wuxuu dhahay fanka Hindi wuu ballaartay, koonfur iyo waxa la dhahay waqooyi ma jirto dhahay, fanka waa halow ka dhawaajiyey, waa la isdhexgale. Anigana wuxuu dhahay dabcan sahmiska cusub aan bilaabay aad aan ugu faraxsanahay projectigan. Wuxuu dhahay in badan ayaan dabcan aad iyo aad ii soo jiitay. Ugu dambeyntiin wuxuu setkan imaada shaqadan bilaabay. Wuxuu dhahay waa film cajaa'ib badan oo hubanti aan, wuxuu dhahay qof kasta daawada doorkiisa ka heli doono iyo sida guud wax aan soo wadna. Filimkana 5-ta Abriil 2024 ayaa la daawan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibada qiimada. Wiilka lagu magacaaba Sidharth Malhotra waxaa leeyahay haatan wuxuu iska diiday filimkii Rowdy Rathore 2 oo Akshay Kumar uu kala wareegi lahaa. Wuxuu leeyahay taa badelkeed wuxuu doortay Indian Police Force haatan usoo wado Rohit Shetty filimka taxanaa eh in qayb labaad uu kasii sameeya shaqadiisa uu sii wato. Saa darteed wax la yaaba noqotay Rowdy Rathore oo blockbuster ah Akshay Kumar ku caanbaxay sanadii 2012. Hadda qaybta labaad markii loo bandhigay wiilkan wuxuu dhahay: "Maya, maya, ma sameynaya, iga daaya." Fariin Police wuxuu dhahay iga badan Indian Police Force barta Amazon Prime Video laga daawan doono. Rohit Shetty iska leeyahay season 1 haatan duuba, season 2 guda gale. Director Anees Bazmee waxay ku noqotay layaab in Sidharth Malhotra uu iska diiday Rowdy Rathore oo film dabcan blockbuster ah, hubanti ahaana sequelkiisa qof kasta uu ka heli doono. Marka waxaa leeyahay Akshay Kumarna filimkii waa la dhaafsiyey, wiilkii la rabay in loo dhiban wuu iska diiday. Hadda waxaa la eegi doonaa atooraha xigo ee sameyn doono.
Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka filimkii dabcan ahay Rana Naidu oo Netflix laga daawad. Inkastoo familka aada isaga diideen fariintiisa qaabka darnada, isdilkii iyo balaayada ku jirta iyo xumaanta, haddana haatan waxay Netflix shaaca ka qaadeen season 2 in laga sameyn doono. Rana Daggubati iyo Venkatesh wadeen oo filimkan dabcan wuxuu ahaa filim ku xifaaltameen wiili aabiis. Sheeke ahaana dabcan markii la fiiriyo si waa loo daawan kara, laakiin xoogaha markii laga reebo waxyaabaha anshaxumadii waxaas filimka dileen maahane, laakiin sida kale xifaaltanka iyo qaabka seasonka loo dhigay ma xumeen. Saa darteed marka hadda part 2 in laga sameynaa lagu dhawaaqa ama season labaad oo Netflix si rasmi shaaca kaga qaadeen. Sidoo kale tan wuxuu showgan ka mid ahaa kuwa lagu daawasho badnaa Netflix, top 10ka global ma uusan ka bixin ilaa 3 toddobaad oo isku xigto si waali ayaa loo daawanayay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa laba qodob oo dabcan aad iyo aad loo hadahay. Filimka Bholaa oo ganacsiga sii gabagaboobaya haatan shabakada Box Office India waxay leeyihiin toddobaadkii saddexaad wuxuu keeni doonaa 8 karoor bar mashruucan. Sidoo kaletana mashruucan haatan wuxuu maraa 76 karoor sida ay shabakadan shaaca ka qaaday. Dhinaca kalena waxay leeyihiin Bholaa haddii uu dadaalo wuxuu gaari doonaa 80 karoor, inkastoo dabcan Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo jimcadan soo baxay waxaa laga yaabaa inuu ku gaabsado 77 karoor ama 78 karoor. Hadda farqi ma sameynaysa ama 80 ha gaaro ama 78 ha ku istaago. Waxaa muhiimada keliya filimkan haatan inuu guul dareysto, under performer uu yahay, heerkii laga filayo uu gaari waayo. Marka Devgan Bholaa uu ka fashilma, keliya wuxuu ku fiican yahay dhankaas Delhi, Uttar Pradesh oo 20 karoor ku dhawaad dabcan ganacsi laga helay. Dhinaca kaleetana Gujarat iyo CB bartamaha Hindiyana si fiican filimkan loogama daawan. Overall marka Bholaa wuxuu noqday filim kaloo remake ah oo ay daawadayaasha iska diideen. Waxaan markaan focuska saaraynaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Salman Khan filimkiisa picture saxan ka qaadan karnaa hadda, sababto ee wuxuu dhamaystay 24 saac tigidka la iibsanaya iyo sidoo kale maalin barkeeda iyo maalin barkeedka laisku daro, ku dhawaad 2 days tigidka la iibsanaya. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan fakta hore si hole uu ku furmay tigid iibsashada, laakiin kadib gadaalow ka fariistay oo 15,000 ilaa 16,000 tigidka ayaa marka koowaad la iibsaday. Laakiin hadda aan barnaamijkan soo jeedinaya wuxuu maraa 27,500 oo tigidka wuxuu maraa national chainska tiyaatarada multiplexka markii laisku daro Inox iyo Cinepolis iyo PVR. Saa darteed waxaa leeyahay Salman Khan markii la fiiriyo darajada uu joogo iyo toddobaadka Ciidulfidriga ee tahay iyo sida filimkan uu ku soco tigidka loo iibsanayo, reer magaalka xoogaa marka ash asha ku jirto meeshaas ma qumano. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda markii la taxliiliyo multiplex kaliyan ka hadleynaa, single screens kama hadleyno. Waxaa la leeyahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu ku furmi karaa sida u badan tahay 15 karoor ilaa 20 karoor inuu gaara laga yaabaa. Waa markii wax lagu saleeyo tigidka qaabka loo iibsanayo. Saaxiibada qiimaha badan, markii aan fiirino dabcan sida haatan la leeyahay oo markii la fiiriyo weliba si gaar looga hadlo aflaanta dabcan tigidkooda la iibsaday, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan halkee ayuu bacsanayaa? At the end waxaa le filimkan waxay u badantay inuu gaara laga yaabo 75,000 oo tigid in la iibsado. Waa dabcan markii lagu daro maalinta dabcan Khamiista oo dhiman. Saa darteed 75,000 oo tigid hadduu gaaro wuxuu qayb ka noqonaa filimada tan iyo saameyntii corona markii laga soo laab tigidka la iibsaday, laakiin holac ma ahan dhanka tigid iibsada, waxaana ugu wacan reer magaalka oo wax badan ka gaabanaya. Saa darteed waxaan soo qaadan karnaa markii si gaara loo fiiriyo kale hadda waxaa leeyahay filimkan, saaxiibada qiimo badan, oo 70,000 ilaa 75,000 la qiyaasayo. Tusaale ahaan kale markii lasoo qaato filimada qaarkood oo aan fiirino first rateka koowaad oo la iibsada hal maalin iyo barkeed markii lasoo qaato filimada wax la iibsada, waxaa lasoo qaadan karaa oo kaleeto oo si gaar markii loo fiiriyo Shamshera oo kale waxaa la iibsaday 14,000. Bholaa waxaa la iibsaday 12,000 ayaa tigidka la iibsaday. Bhool Bhulaiyaa 2 lakh waxaa la iibsaday 35,000 ayaa la iibsaday. Sidoo kale Vikram Vedha waxaa la iibsaday 20,000 aa tigidka la iibsaday hal maalin barkeeda markaan ka hadalno, halka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan aan dhahno waxaa la iibsaday 27,500 ayaa la iibsaday. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, oo aan soo qaadan karnaa Pathaan maba la gaari kara another level, waayo wuxuu ka tilaabay saan ka warqabnay 300,000, 400,000 oo ka tilaabay hal maalin barkeeda. Pathaan marka lama gaari karo. Hadda see u badan tahay marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan aan dhahno see u badan tahay 70,000 oo tigid in la iibsan doono. Sidaas hadday dhacdo wuxuu ku level noqon doonaa Laal Singh Chaddha Aamir Khan sameeyey iyo Tu Jhoothi Main Makkaar Ranbir Kapoor sameeyey. Tigidka inta la iibsada ayuu dabcan la ekaan doonaa. Taas waxaa le marka ay ka dhigan tahay 15 karoor ilaa 20 karoor inta ugu dhexeysa inuu ku furmi karo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Haddaba waxaan dhihi aniga reer magaalka xaasidnimada iska daaya, Salman Khan ha ka dhuumanine banaanka usoo baxa. Hadda waxaa wax lagu saleynaya oo keliya multiplexka, laakiin waxaa laga yaabaa single screens dabcan muruqmaalka ay dadka dabaqada dhexe ah in Sallu si weyn u garab istaagaan oo maalinta Ciidulfidriga si weyn loo daawado. Horena waa kaga hadalna, waxaan dhahnay filimkan maalinta kuwaad ee la daawanaya Hindii ciidka ma ahan, Hindii Ciidulfidriga kalandar ay ku iidaan oo dabcan Hindiya sabdiga ciid u tahay. Saa darteed waxaa le marka beri ciidna way tahay maalinka Jimcada, reer magaalkana haatan tigidka si weyn uma iibsanayaan. Sallu marka nasiibkiisa qabaa sida u badan tahay waxaa realistigana 15 kale 20 karoor dabcan maxuunba Box Office India xitaa waxay dhahaan hadduu intaas ku furmo Salman Khan raganimadiisa waa kadibna.
Waxay ka dhigantahay sida uu mashruucan usii gadmi doono iyo sheekadiis in la amaano. Marka reer magaalo hadda naga daaya, maalin kastoo remake remake lema shakiya ku jira filimkan, sababto eh filimkii Veerama la sheek ahaan laga soo min guri Ajit Kumar uu sameeyey. Koonfur Koonfur iyo Macawiisi waxaasay arkeen. Salmaan Khanna waa diideen, wuxuu dhahay Veerama laga soo min gurin, laakiin tigidkaada sida laga fahmayo filimkan si holaca looma iibsanaya markii lagu saleeyo wax saddexda tiyaatar ee Hindi ugu waaweyn ee reer magaalka dabcan inta badan u daawasho tagaan ee gobolada dabcan horumarsan ku yaalaan tiyaataradaas. Ma ahan saddex tiyaatar keliya Hindi ku yaala ma ahane, Cinepolis iyo Inox iyo dabcan PVR waxay leeyihin chains fara badan oo magaalooyinka Hindi ugu caansan ku leeyihin. Waxa laga hadlaa waa ma ahan hal magaalo iyo saddex tiyaatar ma ahan, waxaa laga hadlaa saddexdan tiyaatar magacyada iska leh magaalooyin badan ay ku yaalaan kambanigan tiyaatarada laga hadlaa. Marka oo reer magaalka lagu talagalay dadka dabaqada sare ee daawan kara. Idinkaa idiin soo celiye, Salmaan Khan waa lagu ka keeni rabaa. Marka ma aqa haddii ay taageerayaasha baxar fakin karaan. Sheekada waa isbedeshay. Maalin koowaad le xoogaa tigidka lagu xoomay, laakiin day two waxaa leeyahay sida hadda wax u socdaan ma qumano. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.